War degdeg ah: Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa caawo si cad waxa uu ugu qancay doorashadii ama nuucii doorasho ee ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uuna dhabarka ka toogtay taas beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee beenta ahayd ee asigoo laftirkiisa uu ku soo baxay ayuu ka hor yimiday. Waxa uuna sheegay inay suurtagal tahay dalkan ay ka dhici karto nuuca doorasho oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Khilaaf iyo dagaal aan waxba leesku reeban ayaa caawa Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, kadib markii uu maanta wareejiyey xilkii guddoonka baarlamaanka. Isla markiiba Villa Soomaaliya ayuu gudaha u galay kulan aan loo kala kicin oo halkaasi ka dhacay, oo ay ka mid ahayd in Xasan Sheekh uu dalbaday in lagala shaqeeyo doorashada qof iyo codka ay ugu harsan labada dowlad goboleed ee kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. Ayuu Aadan Madoobe ka soo horjeestay, waxa uuna dabcan dhinaca kale taageeray doorashadii dhowaan mucaaradka Soomaaliya ay soo bandhigeen ee nuuceeda aan horay loo arag ama mucaaradku moodal mucjise ay ka soo dhigeen. Waxaynu eegaynaa kulanka lagu soo kala kacay ee caawa Villa Soomaaliya ka dhacay una dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta markii uu ka soo laabtay baarlamaanka, xilkii uu soo wareejiyey, Villa Soomaaliya ayuu soo galay, laakiin caawa Xasan Sheekh car iyo wiri ayay ku kala tageen. Waxa uuna yidhi Xasan Sheekh: "Waad eedi doontaa inaad aniga dhabarka iga toogato, Baydhabanaad si nabada ku joogto, waad ka shallaayi doontaa," ayaa lagu kala tegay. Asiguna waxa uu yidhi: "Haddii aad iswaasho, xisbigaygii hore ee Himilo Qaran ayaan boorka ka jafanayaa, Sheekh Shariif ayaana taageerayaa doorashada soo aadan." Xasan Sheekh xaaladdu waa ku xumaatay. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo kala dhaqaaqay. Maxaa leesku haystaa? Ma doorashada nuuceeda ay soo bandhigeen mucaaradka ee Aadan Madoobe uu ku qancay ayuu Xasan Sheekh ku haystaa ninkan, mase khilaaf kale ayaa jira? Maxaa ka jira Xasan Sheekh inuu doonayo mar kale inuu soo celiyo Lafta Gareen ama qof kale oo u dhisa Baydhabo? Xitaa dhinaca kale, Xasan Sheekh caaw waxa uu ku hanjabay caro darteed in ciidankiisa dowladda federaalka ee ku sugan Baydhabo oo uu amar ku bixinayo inuu ka soo saaro magaaladaasi si ay durbo ula wareegaan ciidanka Lafta Gareen. "Aadan Madoobow, meeshii aad ka tali lahayd ayaa la iska rabaa," ayuu si toosa u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka carooday in Aadan Madoobihii uu doorashadiisii boobka ahayd uu ku soo dhisay ee abaalka uu galo uu ka hor yimaado uuna taageero taas beddelkeeda doorashadii mucaaradka. Maxay kula tahay? Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya waxay guul u yihiin mucaaradka. Maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacad saacad waxaa taageero helaysa doorashadii ama nuucii doorasho ee ay soo bandhigeen xubnaha siyaasiyiinta. Aadan Ansax, ninkii ahaa ee maska ahaa Aadan Madoobe, waa ku soo jeestay Xasan Sheekh. Waxa uuna yidhi: "Doorashada Koonfur Galbeed ee aad igu hiilisay deegaankayga ahayd, xaq ayaan u leeyahay inaan wixii aragtidayda iyo ra'yigayga aan sheego. Mucaaradku nuuca doorasho ay soo bandhigaan dalka waa ka dhici kartaa 90 maalin gudahood. Weliba waa inaad iska ilowdaa sarqadana, waa waxaan aad ku sarqaantay xukunka waa inay kaa baxdo. Waa inaad aqbashaa inaysan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacayso doorashadii aniga aan ku soo baxay. Waa inaad aqbashaa mucaaradku inaysan aqbalaynin natiijadeeda. Sidaa darteed hadda jaanis ayaad haysataa, Banaadir iyo midii aan anigu ku soo baxay oo qura ayaad qabatay. Hadda weli jaanis aad haysataa, waa ka tanaasuli kartaa. Waqti ha iska lumin, beese ha iska bixin, doorashadii hore aan ku laabano, midda mucaaradku soo bandhigeen waxyaabo yaryar ka bedel, kadibna ha la galo." Xasan Sheikh fadhiga ayuu ka istaagay caro darteed. Waxa uuna yidhi: "Ma anigii Baydhabo ku geeyey ee ah Lafta Gareen meesha ka saaray ee kursiga kuu fadhiisiiyey ayaad sidaa ila hadlaysaa? Hadda ayaan ciidankayga ka soo bixinayaa Baydhabo. Waa ciidanka Gorgor, Haram Cad oo halkaa ku sugan, ciidanka Lafta Gareenna ka hortaagan magaalada inay qabsadaan. Halkii aad xukumi lahayd ayaa la iska rabaa." Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu arrintaa asiguna uga jawaabay: "Haddii aad iswaasho, Lafta Gareen iyo aniga ayaaba heshiinayna, Shariif ayaan la heshiinaya, taas beddelkeedana adiga ayaan sidaan meesha kaaga saari lahaa ayaan ka shaqaynaya, weliba dhulkaana kula jaraya." Meeshaas ayay gaartay sheekadu. Maanta uun ayuu wareejiyey guddoonkii golaha shacabka, isla caawana waxau taageeray doorashadii. Taasi maxay ka dhigan tahay? Aadan Madoobe hadda inuu la soo baxay miciyo libaax.
Welibana uu ka soo horjeestay damacii odaygii waalnaa ee meesha geeyey. Mucaaradku iyagu shaadda ayay ka dhowranaya, waana ku faraxsan yihiin waxa soconaya. Nooc model oo doorasho ayay soo bandhigeen oo hal sano iyo ka badan ay ka fikirayeen. Meel laga soo galo oo laga bedelo oo ay ceeb ku leedahay ma laha. Meeshaan marka la fiiriyo, Xasan Sheikh meel u helin, meel qof u helinaysa macnaha kuma jirto. Doorasho waxaa lagu duri karaa in aad leedahay keliya ama guddiga doorashada adiga ku xiga ama xisbiyadana sidaana ama waxa. Laakiin mucaaradku waxay soo bandhigeen nuuc doorasho oo ay kasoo fikireen, ay si adag usoo tifaftireen. Waxaana madaxweynuhu uu la'yahay meel uu faabreeb uga sameeyo oo waa ku wareeriyey. Waxauna leeyahay ama qarka uu saarayan laftirkiisa inuu aqbalo, laakiin waa is adkaynayaa, taageero ayuuna raadinaya. Aadan Madoobihii oo uu isku halaynayay safkiisa ayuu ka baxay. Waxa uu leeyahay doorashadii aan anigu kusoo baxay ma ahan mid la aqbali karo, waxay ahayd boob iyo isku caanasho tii lafta garena ka roneed. Sidaa darteed qof kaa yeelaysa ma jirtee, beesana ha iska bixin, waqtigana ha iska lumin, doorashadii hore ku laabo, mucaaradkaaga la heshii. Anigu saasaan kuleeyahay, aan kuula talinaya. Waana midda Xasan Sheikh ka carooday oo ka dhaadhici weyday. Maxay kula tahay marka aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay, markana ila daawo muuqaalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 20 bisha Juun, bisha lixaad, 2026. Waa maalin maaragtay arrin cusub inoo bilaabatay oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinayaa anigoo oo runtii aada ugu faraxsan dhammaan golaha shacabka, xataa baarlamaanka labadiisa aqal, mas-uuliintii aan soo wada shaqaynay 40 sano lasoo dhaafay, sida sharafta badanaan usoo wada shaqaynay baan u mahadcelinayaa, oo guddoomiyaasha labada aqalba koog yihiin, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Waxaan dhihi karaa runtii si sharaf badan ayaan usoo wada shaqaynay, anagoo u kala harin. Ilaahay nagu guuleeyey baarlamaanka ee labadiisa aqal inaan madayno oo horey dhibaato ka jiri jirtay, maantana dalka Soomaaliyeed u aayay arrintaas aan gaarnay guulo taariikhi ah uu dhigay baarlamaanka 11aad. Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta caalamka u riyaaqsan yahay, Soomaali u riyaaqsan tahay, isbeddel la dareemi karo dalka gaarsiinay, ayadoo dalka madaxda dalka dhan iska kaashadeen. Haddana haddii aan baarlamaanka shaqaynin, waxaan ogahay in hal tallaabo la qaadi lahayn, waayo baarlamaanadii naga horreeyey kulla waa la keeni jiray shuruucdan dalka maanta ku tallaabsaday. Duruuf kastaba sabab ha u noqotay, yacni laguma guulaysan. Alxamdulilah, Ilaah baa nagu guuleeyey. Maanta dalkeeni xeer wuu u gudbay doorasho qof iyo cod, in shacabkii maaragtay awoodda lagu celiyey. Maanta caasimadda lagu bilaabay doorasho qof iyo cod ah. Anigoo guddoomiye ahaana maanta yacni shuruudihii aan ansaxinay, dastuurkii wixii laga bedelay, ayada oo laga faa'iidaysanayo shacabkii Koonfur Galbeed oo ugu horreeyey, stateka ugu horreeyey noqday qof iyo cod doorasho inay ku guulaystaan, anigana iisoo doorteen hogaamiyihii statekaas. Marka arrintaas lama gaari lahayn haddii golahan shaqaynin, lama gaari lahayn. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in inta noo harsano in Ilaahay samasamo nagu bixiyo. Waxaan xasuusanahay doorashadaydu waxay ahayd 28-dii Abriil 2022, isla marka taariikhda islaamkana waxay ahayd 27-dii Ramadaan. Ilaah baan baryay habeenkaas. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay naga aqbalay. Dad badan kale inay Ilaahay baryaan waa ogahay, sababtoo ah Ilaahay waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeed arrintan saa ugu faraxday in Ilaahay naga dhigo mas-uuliyiinta hadda la doortay oo aniga markaas ugu horreeyey kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay jiraan ka bixiya, yacni noqda kuwo kheyr iyo tawfiiq noqda oo ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda wax ka bedela oo dhibaatada ka saara inaan noqono Ilaahay ka baryay. Waxaan aaminsanahay ducadaas Ilaahay waa naga aqbalay. Waxyaalo yaryar waa iska jiraan, yacni argagixisa meele dalka madadhabaysa waa jiraan, khilaafaad yaryar waa iska jiraan, bani aadana loo yahay, laakiin waxaa la dhihi karaa maanta wixii shalay taagnaa ma taagna, alxamdulilah. Marka taas markaan ka gudbo, xildhibaanada sharafta leh, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aniga dirdaarkale uma baahan idin. Waa soo wada shaqaynay, dalkan meelaan soo gaarsiinay. Waad ogtihiin muddadii marka hore Dastuurkeena ku qornayday oo ergadii Soomaaliyeed oo noo fasaxday dastuurka wax ka bedelidiis iyo wax ku darid wax ku dhimidiis baarlamaanka u fasaxday, muddadii marka hore mandate uu ahaa waa naga dhammaatay. Waxaan ku jirnaa mandate-ki dambe oo dastuuriyan ayay sharci noqotay, 5ta sana ahaa baan ku jirnaa. Halka sana noo haray wixii duruuf ku darta waa gaadkeeda. Dastuuriyan hal san oo wax laga bilaabaya noo harsan. Halkaasana iyo intii aad joogtiin ilaa waxaa jirta baarlamaanka waxaa bedelaya baarlamaan la doortay. Wixii duruuftaas ku yimaada maahin, dastuuriyan 2027 ilaa May ayaa noo harsan dastuuriyan. Ilaahay waxaan idinka barinayaa, dhammaanteen aan ugu barinayaa in Ilaahay samasamo iyo wanaaggii sharaftaan ku socnay aan kusii socno. Kolley muddo kooban waxaa la doonan doonaa guddoomiye booskii bedela. Taasna Ilaahay waxaan ka barinaynaa guddoomiye maaragtay kheer ah, tawfiiq ah oo maaragtay dalka iyo u roon iyo hoggaanka golaha shacabka in Ilaahayna waafajiyo. Guddoonka hadda maaragtay xilka la wareegay, guddoomiye Marwo Sacdiye, oo runtii intaan soo wadnayn isgarab fadhinay, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayagana maaragtay waxaan leeyahay wanaaggii aan idinku ogaa, idinka oo maaragtay daacadnimo iyo karti baan idinku ogahay inaad maaragtay doorasho degdeg aad qabataan marka ugu horreyso. Sida heerkan uu faraayo, muddada heerka uu farayo aad u yar tahay. Haddii laga gaari waayana guddiga joogtada camal intaad tashataanba waxaa samayn kartiin. Maalmahaasaan ku kordhinay duruuf daraaddeed. Haddii laakiin fasax laga soo noqdana inaad dedejisaan idinkoo og shuruucdan aad u taqaan oo waayo arag ku ah. Taas maaragtay idinkan waxaan idin leeyahay Allah idin fududeeyo. Xilka marka hore waa hayseen, ma tihidin dad haddii yimid. Mas-uuliyaddii aad shalay hayseen baa saddex qofood oo guddoon wada ahayn, aniga unbaa idinka baxay, guddoonkii waa jooga. Marka dhammaystirkaasna waxaan idinka rajeyn Ilaahay idin waafajiyo. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sida daacadda noola shaqeeyey. Wax kastoo duruuf ah jira waxaan ugu soo gudubnay is-ixtiraam, niyad wanaag, isu turis, wada tashi yaan ku soo gaarnay. Inta harsan Ilaahay waxaa idinka rajeeyaan Ilaahay tawfiiqda idin waafajiyo. Marka anigana xilka aan aaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ii fududeeyo. Waa xil naftiriisda badan. Aniga hadda markaan tagay xagga dadka waa u sheegay xildoon iyo dhaqaale doon miyaan u sheegay dadka, waana runtayda. Runtii niyad wanaag iyo inay ummaddaas badbaadiyo meel ohoogo duruufo ka timid yaa arrintaas ugu kalaftay maahina ma ahayn ujeeddadayda xildoon iyo bartakoldoon iyo dhaqaale doon uma aadin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay waafajiyo. Taasna waxaan rajaynayaa deegaankaas noqdo odaygii imaatinkiisii deegaankii barwaaqo iyo midnimo horseeda in Ilaahay ka dhigan waa Ilaah baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida sharafta badan maaragtay aad ila soo shaqayseen iyo maanta naftirkeena sagootiskiina maaragtay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka Soomaaliyeed lama inkari karo, lama qarin karo, baarlamaanka 11aad dhiiqo badan buu ka saaray, meel fiican buu gaarsiiyey, dhammaystirkeedana Allahna waafajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.